Waybalha gabagabay tababarkii lanqoobday dhalinyarada ka nool degmada Marka oo jed yahay kaalintiyo kileyn dhalinyarada ridan haliisyako iyo isdhexgalka bulshada. Tababarkii buu isu socday muddo ka dhow 4 maalmood, kaasona iyo ku faa'iidaysan dhalinyarada reer Marka, gabdho iyo wiilal iska jiraan. Ka dambeyntii wayba tababarka hiray guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Maxamed Waafow, soo dhalinyarada kala dardaarmantay casharada iyo qaadeen iyo gaarsiin dadka kale ee isla mar ahaantaasi ka nool magaalada Marka si qeybiin lagu qaada isdhexgalka bulshada iyo nabadda.
Ugu weyn tahay maanta dhalinyaro inaan hor istaagno oo meel fadhido oo seminaar qaadatay, cashiro qaateen, farxad ayay noo tahay, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay dhalinyaro, cashiradii aad qaadateen maalmahaan oo la idin siiyey ku dhaqankiisa in laga arko magaalada gudaheeda. Juhdaa la idinkugu bixiyey, dad baa doon soo raacay oo badda soo galay aa idin yimid, waxay idin siiyeen cashiro. Cashiradii la idin siiyey in inta lagu dhaafo ma aha. Waxaan rabnaa in la qaado, bulshada la dhexgeeyo, magaalada la dhexgeeyo, suuqooyinka la dhexgeeyo, meelaha aad fadhiisanaysiin ama meelaha lagu qaxweeyo ama meelaha maaragtay lasugu yimaado, mujtamaca isku imaanaayo, inaad dow sheekaysiina la idinka raba cashirada aad qaadateen oo ku saabsanaa nabadda iyo caafimaadka. Qof kasta oo dhalinyaro ah waxaa la rabaa xilligaas hadlaayo hadalkiisinaas ahaado hadal nabadeed. Waxaa jira kelmada xuxun oo aan ku fiicnaynay bulshada dhexdeeda, dadka dhexdiisa aan ku fiicnaynay, oo inta badan aan caadiyeysanay. Xagga diiniyan kuma fiicna, xagga sharciyan kuma fiicna, inaan isniraahdo saqajaana tahaa iyo in lais yidhaahdo wax fiican ma ahin. Kelmadaas marka afka ay ka soo baxeyso, malaa'ig baa garbahaada saaran, waxay kaa qoraysaa kelmadaas, buugga dembiga ayaa lagugu qorayaa. Kelmadda wanaaggu afkaada ka soo baxdo, dadku ha nabadoow, dadku ha walaalow, dadku maaragta ha shaqaysto, haddii afka ay ka soo baxdani buugga ixsaanka ayaa lagugu qorayaa. Saa darteeda waxaa idinka rabnaa waktigii la idin siiyey, jaaniska la idin siiyey, inaad ka faa'iidaysataan, aad maaragtay ku dhaqantaan, dadka idinka dambeeya inaad gaarsiisaan insha Allahu. Ilaa yar macallimiinta intay idinka fasaxayaan ayaad fadhinaysiin.
Faysal Dhaayo Xuseen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.